Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo bayti lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay lahaan jirtay xilli tirsi u gooniya, xilli ay wax ku xisaabsato oo ay barwaaqadeeda iyo u diyaargarowga abaarteedaba ay lahayd. Waxay lahayd bilow gooniya oo ay qaarna sannadka ku tirsato, kuwana fasallada kala duwan sida guga, dayrta, jiilaalka iyo xagaaga ay ku calaamadsato. Waxay lahayd saacado gooniya oo ay wax ku tirsato iyadoo ka eegaysa hadba cadceeddu muuqashadeeda iyo habeenka labadaba. Waxay lahayd maalmo u gooniya oo maalmaha Sabtida iyo Axadda aan ahayne magac Soomaali ku aroora. Waxaa jira maalmo ay Soomaalidu leedahay oo la yidhaahdo soo roga, koobin, laamin, lamatoka, koodaar, hakisa iyo hakisbila. Soo rogi waa Sabtida, koobinna waa Axadda, laaminna waa Isniinta, laamatoka waa Salaasada, koodaar waa Arbacada, hakisa waa Khamiista, hakisbilana waa Jimcaha. Waxaa jirta bilo gooniya oo ay ku tirsadaan xilliga guga oo 91 habeen ka kooban. Bisha koowaad waa seer ma weydo, waa bisha koowaad ee gugu u bilaabmo di'itaankiisu. Dirir cawlah ama cawl iyo dirir sakaaro, saddexdaa biloodna waa saddexda guga. Saddexda xagaaga: samalaho, karan iyo waranweer. Saddexda dayrta: dayr halalood, dayr gudban iyo dayr dambarsame. Saddexda jilaalka: todob, xays iyo diraac. Intaasi waa xilli tirsiga ay ku kala calaamadsadaan xilliyada ama fasallada oo uu yahay midi aaran ay ugu tala galaan barwaaqada, sida guga iyo dayrta oo cuudkuna uu u dhalo, caanaha iyo subagana laga duugo, iyo kuwo kale oo lur badan oo aroorinta xoolaha iyo u howlgalkooda in badan oo ka mid ah la isku luro. Waxaa jira saacado gooni ah oo ay Soomaalidu wax ku tirsato. Saacadahaasi ma aha sida kuwa imika aynu adeegsano ee gacanta iyo gidaarada inoo sudhane, waa kuwo 24-ka saac ee iska daba wareega lagu qiimeeyo. Waxaa lagu odhanayaa hadhgal, oo loo jeedo kolka ay cadceeddu samada bartankeeda ay ku beegan tahay ilaa 2da laga gaadhayo, 12-ka ilaa 2da inta laga gaadhayaa wakhtiga. Waxaa lagu odhanayaa arooriyo, barqo oo barqa libaaxa, barqa dheer, hadhsookor, hadhgal, casar, casar dheer, casar gaaban, caways, saq dhexe, hiraab. Sidaasaa wakhtiguna uu u tirsanaa oo mid kastaaba xilliga ay tahay iyo waxa ay qabsanayaan baa u calaamadsanayd. Waa xilli tirsiga Soomaalida eh. Waxaa sidoo kale jira 28 god oo ay Soomaalidu iyaguna leeyihiin oo manaasisha dayaxu uu la fadhiisto xidigaha. Waxaa u horeeya toddobada god ee faraacida. Waxaa u horeysa foocaar, godan, godxoor, laxo, laxmar, agaali waranley iyo agaali caanood. Naafaha: afagaal, naafcadde, naafmadoobe, tar, kuxdan awr, kuxdan cawo iyo mijin. Godadka dirirka: babac, bayaxow, garbo, gudban, libcas, madhan iyo mareega dheer. Godadka cirirka: faruur cirir, jidgabare, jidbarbaar, jiddhiriqle, jidcambaar, rab hore iyo rab dambe. 28-ka god Soomaalidu waxay ku asteeyaan qofka dhashaa inuu qaarkood yihiin kuwo ayaan iyo nasiib leh, kuwo kalena waxay ku tilmaamaan inay godnaxuuseed dhasheen. In la yidhaahdo dayaxa, in la yidhaahdo xidigaha dayaxu la degaa ayaa qofka ayaankiisu uu ku xidhan yahay waa mid aan shareecada ku bannaanayn. Laakiin Soomaalidu sida ay ku sheegaan ayuun baynu tabinaynaaye, maaha sida xaqiiqada ah. Ilaahay baa mar walba og sida dhabta ah iyo siday xaqiiqadu tahay. Maqnaanshaha iyo ruuxa burjigiisa ama awoodaha ku laabudanna wuxuunbaa kasi kara oo og Allaha weyn. Wixii ka soo hadhayna waa male, mala kastaana sax maaha. Godadka bal waxaanu soo qaadan doonaa mid kasta iyo Soomaalidu waxa ay ka aaminsan tahay ama ay ka aaminsanayd waayadii hore. Bayaxow, qofku hadduu bayaxow dhalad yahay waxay yidhaahdaan waa ruux ayaan badan, waa ruux doobir badanoo cuudkiisu haddii uu dib jiro aan dugaaggu layn, waa ruux habeen dhalad ah oo hantidiisu inay korto, kobocdo oo ay siyaado mooyaane marnaba aan caydhiyo faqri aanu haleelin. Halka la yidhaahdo qofka godan dhashaa caydh iyo cudur ayuu mid ahaan la godan yahay, oo waxay yidhaahdaan qofku hadduu godan dhasho ama ubadkaa u tarma oo adduunka ku sugukuun noqda oo ku yaraada, ama adduunkaa u bato oo goblan aan ubad dhalin ayuu noqdaa. Waa godan iyo bayaxow, labadaa god ayaa midna hoodo iyo barwaaqo iyo baydi iyo ladnaan lagu asteeyaa, ka kalena ayaan xumo iyo yaayuul baa lagu tiriyaa. Afagaal, afagaalku inanku kolka uu dhasho waxa uu noqdaa laashin hal abuur afyaqaan ah oo geedka uu fadhiyo iyo goobta uu joogo isaguunbaa afkiisa la dhowraa oo hadalkiisa ayaa la jeclaystaa oo waa aftahan. Dhanka kale waa nin damac badan oo hogaaminta iyo maamulka ina uu halabsado ayuu jecel yahay. Tar, Soomaalidu waxay tidhaahdaa naftaadana naaf dhalo, tolkaana tar u dhalo. Ninka tar dhashaa waxa uu noqdaa nin bulshaya, nin dadwad badan oo hoygiisa aan laga kicin, nin sheekaawiya walaqada oo aan lagu ag caajisin, nin gurigiisa inta badan lasoo tamadiyo oo aqalkiisu iyo ardaagiisuba ay dad dhooban yihiin, maadaama uu yahay nin furfuran bashaasha oo qof kastaba halkiisa ku marxabaysiiya. Waa waraaba godol ka cadhaysan ee dabciga adaglena wada, ka kale ee isagoo awalkiisii horeba furfuraana gacanta ku haya. Agaalin waranley, ninka dhashaa waxa uu noqdaa dagaalyahan warankiisa lagu badbaado, nin wax iska dhicin badan oo aan lagu soo degdegin, kaalintiisuna ay tahay kaalin tilmaaman oo sheegan. Koxdan awr, ninka dhashaa inta badan waa agnaan hadalku uu ku adag yahay oo dadka carabkoodu fasaaxada badan leeyahay ma noqdo. Hase ahaatee waa nin qoodh wanaagsan oo cuudkiisa waxay yeeshaan qoodh wanaag, awrtiisa iyo ahminkiisabana waa laga shinni qaataa, isaguna waxa uu dhalaa ubad qurux badan sida la sheego. Intaasaynu ku saameynanaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa quraaradii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo mawlidaadana kan kaloo kale intaanu ku kulmayno waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.